Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel weliba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey dagaalada ka soconaya wadanka Itoobiya iyo xaaladihii u dambeeyey. Qodobadaynu kusoo qaadani doono waxaa ka mid ah dagaalo aada u culculus ayaa waxay haatanba ka socdaan magaalada Garbaciise ee galbeedka gobolka City. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu halkani ku faahfaahini doonaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka oo subscribe leh, like-na saaro. Haddii aynu ku bilowno daawadayaal, dagaalka ka soconaya magaalada Garbaciise salaadnimadii saaka uruurta ahayd waxaa dagaal culus qaaday ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo haatanba uu dagaalka uu ka socdo magaalada Garbaciise. Dabcani maalimihii u dambeeyey waxaa ka socday dagaal. Shalayto wax dagaal ah ma uusan dhicin, oo sababtoo ah dowladda ayaa dooneysay war waanwaan ah inay dhex dhigto labada dhinac oo shalay ay shaacisay, balse haatan oo la joogo dagaalka saakay salaadnimadii waxa uu ka bilowday magaalada Garbaciise dhexdeeda, halkaasi uu weerarkana waxaa bilaabay ciidamada Liyu Booliska. Dabcan waxaa lasoo sheegayaa khasaaro aada u badan oo isugu jiraan dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba. Dabcani xoog aan helayno waxa ay sheegayaan in magaalada Garbaciise qeybaha u badan ee haatanba ku sugan yihiin ciidamada Liyu Booliska. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ciidamada Canfarta ee halkaasi ku sugnaa square laga hayo oo hareeraha ay ka hayaan ciidamada Liyu Booliska. Haddii ay dooni lahaayeen in ay helaan ciidamo gurmad ah ee kuwa Canfarta in ay soo gaaraan, dabcani meel uu kasoo gaaraya ay laayihiin. Intii ku sugnayd ee magaalada dhexdeedana waxaa square ka hayo ciidamada Liyu Booliska. Dabcani wax gargaar ah ay halkaasi ka helayaan ayay laayihiin ciidamadii Canfarta ee halkaasi ku sugnayd. Dabcani dagaalkan ilaa hadda waxaa fooda isku daraya labada dhinac ee ciidamada Liyu Booliska iyo shacabka oo isweheshanaya, iyo sidoo kale ciidamada Canfarta ee halkaasi ku sugnaa. Dabcan qeybahan ee ku sugan dhankaas iyo ee ku jira magaalada dhexdeeda, dabcan weli waa ay dagaalamayaan ilaa haatanba dagaalka waa uu socdaa. Khasaaraha lasoo sheegayo dabcan lama shaacinin, oo sababtoo ah dagaalkii ilaa hadda waa uu socdaa oo waxa uu u dhexeeyaa labadan ciidamada ee kale ah kuwa Canfarta iyo Soomaalida. Dabcan guulaha lasoo sheegaya ama xoogayna soo gaaraya waxay sheegayaan in ay ku gacan sareeyaan ciidamada Liyu Booliska qaar ka mid ah ciidamada Canfartan ay gacanta ku dhigeen deegaano iyo dhufeysyo aada u badanna ay ka xoreeyeen kana saareen ciidamadii Canfarta ee halkaasi ku sugnaa. Canfarta mar waliba waxay doonayeen ciidamadooda in ay helaan gargaar degdeg ah, balse gargaarkaasi waxaa la sheegayaa in meel ay usoo maraan ay laayihiin, sababtoo ah waxaa ku hareereysan ciidamada dhexa ay ku hareereysan ciidamada Liyu Booliska, lianna soo gaari mayaan ciidamada haddii loo soo diro wax gurmad ah, sababtoo ah ciidamada Liyu Booliska sida la cadeynayo waxay ku dhex jiraan qaar ka mid ah magaalada dhexdeeda oo iyagu qaarkooda ku dhuumaaleysanayaan, halka kuwa kalena ay ku dagaalamayaan. Inta haatanba ku jirto magaalada Garbaciise dabcani waxa ay isku weer ka haya ciidamada Liyu Booliska iyo weliba shacabka oo isweheshanaya oo halkaasi iyaguna ka dagaalamaya. Dabcani waxaa lasoo sheegaya dhimasho iyo dhaawac wax waliba in ay jiraan, balse dagaalada ilaa haatanba waa ay socdaan. Haddii aynu usoo laabano, shalay waxaad ogeydeen in dowladda dhexe ee Itoobiya ay ku baaqday in waanwaan labadani dhinac ay heshiiyaan oo ay wada fariistaan maamulka labada dhinac oo laga heshiiyo dagaaladan inta badan soo noqnoqonaya ee ka dhacaya magaalada Garbaciise ee gobolka galbeedka gobolka City. Sidoo kale warqadii shalay kasoo baxday ama heshiiskii ay ku baaqday dowladda dhexe ee Itoobiya halkaasi waxaa ka cad in uu ku fashilmay. Dabcani waxba kama jiraan ayuu noqday, maadaama shalay uu dagaalkii hakad galay. Salaadnimadii saaka uruurtay ahayd ciidamada Liyu Booliska ayaa waxay ku tashteen in ay qaadaan dagaal aada u culus ilaa haatanba soconaya. Dowladda dhexe ee Itoobiya weli war kale oo cusub kama aysan soo saarin dagaalkani. Dagaalkana bartiisa ayuu kasii socdaa. Xoogga ay naga soo gaarayana intaas ayaynu ku ekaayeen. Dowladdana waxa kasoo baxana halkani ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Intaasi haddii aynu ugu gudubno saaxiibayaal dhankaas iyo haddii aynu eegno dagaalada ka soconaya gobolka deegaanka Axmaarada, iyaguna waxaa lasoo sheegaya in TPLF ay ku dhawaaqday mar kale in ay guulo waaweyn Ay gaareen. Sidoo kale dhanka kale iyaguna waxay sheegayaan iyaguna in dhinacooda ay guulo ka gaareen. Ciidamada ee militariga cirka ee Itoobiya ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay andhehe ay garaaceen militarigii ciidamada xooga TPLF ee halkaasi ku sugnaa ay iyaguna haystay deegaano dhowr ah ay dhifaysi ugu jirayna ay ka saareen. Dabcan TPLF xooga afhayeenkooda wuxuu ku dhawaaqay in ay deegaano horleh ay sii qabsadeen, balse wararka mar waliba kasoo baxa xooga TPLF uma eka kuwa sax ah, sababtoo ah mar waliba ama dagaal waliba ee u dambeeyo waxa ay yiraahdaan inagu ayaa ku gacan sarreyna dagaalka. Balse dhankaas iyo ciidamada huwanta ee halkaasi jooga waxa iyaguna ay sheegayaan in deegaano ay ku sugnaayeen xooga TPLF ciidamadooda ay iyagu ka saareen ee haatanba gacanta ku hayaan, sida deegaanada kale ah ee magaalada ay joogaan ee lagu dagaalamaday Weldiya iyo sidoo kale deegaano kale oo iyagu cusub. Balse TPLF xogayahooda waxa uu sheegayaa in ay dagaal iyo haatanba 24 saacadoodkii dhacay iyagu ku gacan sareeyeen deegaano hor leh oo cusubna ay qabsadeen. Horey sidaadba u ogeedeen waxa ay ku dhawaaqeen in ay xireen jidkii isku xirayay Itoobiya iyo Jabuuti. Sidoo kalena waxba kama jiraan ayay noqotay arrintaasi, balse xoogayna soo gaaraya ayaa waxay sheegayeen in jidkaasi deegaanada u dhow uu dagaalka usoo dhow yahay, oo sababtoo ah haddii dagaalka uu sii xoogeysto ama TPLF ay ku gacan sarreyso ay mar waliba noqoni karto in ay xirtaan jidkaasi, maadaama ay u dhow yihiin deegaanada iyo dagaalka halkaasi ka soconaya. Haddii aynu usoo laabano dhankani iyo ciidamada militariga iyo huwanta ee halkaasi ku sugan, waxay sheegayaan iyaguna in 24 saacadoodkii u dambeeyey dagaalka ay qaadeen ay dhimasho iyo dhaawacba jiraan, balse ay iyagu ku gacan sareeyeen dagaalka. Dhow tamadeedyo oo TPLF ka mid ah qaarkoodna ay iyagu dhulka dhigeen, weliba ku dhowaad 50 askari oo ka mid ah ciidamada TDF ee Tigrayga ay iyagu ay ka takhaluseen magaalooyin badan aandhehe deegaano badan oo iyagu ay haysteen oo ay ka saareen. Sidoo kalena ay sheegeen in ay haatanba haystaan qeybo ka mid ah magaalooyinkii deegaanadii ay horey u haysteen TPLF ay dhifaysyada ugu jireen ay iyagu gacanta ay ku dhigeen. Dabcan dagaalkaasi isaguna halkaasi ayuu ka socdaa. Dagaalada kale ee ka soconaya dhankaas iyo Canfarta iyo Tigreyga u dhexeeya, waxaa lasoo sheegayaa in Tigreyga iyo Canfarta uu heshiis dhexmaray, halkaasina weli dagaal culus kama dhicin, oo sidoo kale ciidamada halkaasi ayay isla wada horjoogaan. Xooga ina soo gaaraya ee soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in TPLF iyo Tigreyga ay hoos ka heshiiyeen, iyagoo ku heshiiyey in wax dagaal ah uusan ka dhicin iyaga xadka u dhexeeya Tigreyga. Horey waxaad ogeedeen in halkaasi dagaalo dhowr ah ay ka dhaceen, balse dagaaladaasi ay ahayn kuwo aada u xoogeystay. Balse haatanba waxaa lasoo sheegayaa in ciidamada halkaasi wada horjooga ay iyagu is horjoogaan, sidoo kalena aysan wax dagaal ah isku qaadaynin. Halkaasina waxaa ka muuqda dhadhaxaadin ama heshiis hoosaad oo ay galeen labadan qowmiyadood ee kala ah Canfarta iyo Soomaalida. Sidoo kale waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.